Way xiran yihiin, waan jihaadaynaa. Etoobiya nala wareegtay. Maxaan ku dhahay? Sargaalkanaga waa habeen hore xabad ku gubtay, hubkanaga waa gubtay, sargaalkanaga waa gubtay. Maanta dowladda ninkii usoo magacaabay oo wiilasha nadi dowladda ahaa oo wariga anaga, maxaan ku dhahay, noo soo caga dhigtay, Cabdirashiid Janan bay tiri maanta waa Masar, waa soo abjaraya. Midaas mid anaga aan doonayna maaha. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inayna aragto. Waan ka aamusay, anagaa hadlayno, waa jihaadayna. Hadday wax noo qabanayna, wiilasha naga cagta la saaray, Etoobiya cagta saartay. Dowladda hadday wax noo qabanayna, hub hana siiso, annagaa dagaalamayna, waan jihaadayna. Wax nooga dambeey mala. Anaga dowlad baa nahay, ciidda anaga yaashanada way xiran yihiin, waan jihaadaynaa. Etoobiya nala wareegtay. Maxaan ku dhahay? Sargaalkanaga waa habeen hore xabad ku gubtay, hubkanaga waa gubtay, sargaalkanaga waa gubtay. Maanta dowladda ninkii usoo magacaabay oo wiilasha nadi dowladda ahaa oo wariga anaga, maxaan ku dhahay, noo soo caga dhigtay, Cabdirashiid Janan bay tiri maanta waa Masar, waa soo abjaraya. Midaas mid anaga aan doonayna maaha. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inayna aragto. Waan ka aamusay, anagaa hadlayno, waan jihaadayna. Hadday wax noo qabanayna.
Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta ah wada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida xaaladda gobolka Gedo ayaa mar kale qalalaaso weyn galaysa, iyadoo ciidamada dalka Itoobiya ay dul wareegayaan magaalada Beled Xaawo, ayna doonayaan ilaa ay ka baxaan ciidanka dowladda Itoobiya inayna joojinaynin duulaanka ay wadaan ee ka dhanka magaaladaasi inay ammaankeeda gacanta ku dhigaan. Muxuu yahay ujeedka ay Itoobiya ay hadda u doonayso inay gobolka Gedo guud ahaanba wada qabsato, warkeedana bannaanka ay u keento, gebi ahaana amaradii dowladda iyo qorshihii dowladda ee ahaa gobolkaasi inay qabsato dowlad cusub oo Jubbaland cusub la dhahna laga yeglan? Maxay Itoobiya ugu hortimid? Maxaase dowladda Soomaaliya u yaal haddayba tallaabadaasi Itoobiya qaaday? Si weyn ayaynu dul istaagayna. Axmed Madoobe ciidamada aadka u tirada badan oo keenay, haddayba Itoobiya amarkii ka diiday dowladda ama gebi ahaanba ay Itoobiya doonaysa gobolkaasi in iyadu si gaara u maamusho, Axmed Madoobe ciidamadiisa ma laaban doonaan mise gudaha Beled Xaawo ayay galayaan oo saraakiisha Axmed Madoobe ciidamadiisa ka soconaysa ayaa halkaasi joogi doona? Ayadana waan dul istaagi doonaa iyo qorshaha ee Itoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo waagu ku bariyey xaalad siyaasadeed oo aada u cakirana wajahaysa, gebi ahaana xidhiirkii diblomaasiyeed ee dowladaha dariska lumisay. Sidoo kale warkeena waxaan ka maqnaan doonin iyadana isla gobolka Hiiraan ayay sidan oo kale ciidamada Itoobiya qalalaaso weyn ka wadaan, kumanaan ciidamo ahana ay geliyeen, ciidamadaasina ay sidoo kale ay eraboodada iyo gebi ahaanba ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku amrayaan iyaguna dhulkaasi ay ka baxaan. Qorshe duulaan oo aada u ballaadhan oo Itoobiya ay ku qaaday gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo saacado ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ninka cunsuriga, ninka Soomaaliya nacaybka ay ku jirto, ninka gebi ahaanba aqoonsan Somaliland iyo inay Soomaaliya ay dowlado badan ay kala noqoto, waa safiir Suleymani Dedefo oo dhowaan gaadhay magaalada Muqdisho, oo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ka aqbalay gebi ahaanba ma uu guddoonsiiyey shahaadadiisa diblomaasiyadda uu ka guddoomay, oo gebi ahaanba noqonaya safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Ay dadka weyn dadka Soomaaliya ay si weyn uga aragti dhiibteen ama gebi ahaanba ay si weyn uga hor yimaadeen Xasan Sheekh Maxamuud, sida uuna diblomaasiyadda iyo siyaasadda caalamka iyo gebi ahaanba uuna ula socon waaqaca dhabta ee dalka Soomaaliya, iyadoo madaxweynuhu uu weerar iyo meelo nabdoon isku dirkeeda keli ah ay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud ay kusoo caanbaxeen ama ayba u arkeen tallaabada ee keli ah inay dadka isku diraan, barakiciyaan, meelo nabdoonna ay colaad ka abuuraan. Sidoo kale Laascaanooda ayaa xiisad weyn ka taagan tahay. Gebi ahaanba maamulkii halkaasi laga yegleelayay ee waqooyi bari Soomaaliya ayaa qarka u saar burbur xooggan iyo inay gebi ahaanba beelihii halkaasi ku heshiiyey ay ku kala yaacaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana lagu eedeynaya in iyadoo ay ka dambaysa khilaafka weyn iyo in gebi ahaanba lagu kala tago laguna kala ceshado deegaanadii la rabay in lagu mideeyo, inay dowladda federaalku iyadoo ay mas-uuliyadda qaadanayso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo wararkii ugu dambeeyey gobolka Gedo iyo xaalka ee maanta ee sida uu yahay iyo amaradii waxa ka dhaqan galay iyo dowladda federaalka iyo gebi ahaanba Cabdirashiid Janan oo ahaa sargaalkii Beled Xaawo qabsaday, xaalkiisa iyo waxa uu ku sugan yahay hadda iyo qorshaha xiga ayaynu si weyn ee u dul istaagaynaa, akhyaaray, iyo dadka Soomaaliyeed sida ay gebi ahaanba uga jawaab celiyeen amarkii ka soo baxay saraakiisha Itoobiya ee uu hogaaminayo Genaraal Ababo oo ah taliyaha lugta ee militariga dalka Itoobiya iyo Genaraal Xaaji Tuur oo.
Oo ahaa taliyaha qeybta loojistikada, oo ahaa horeyna u ahaan jiray sargaal sare oo ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaliya ka tirsan. Soo dhawaada khare, aynu tagno wixii dhacay iyo amaradii soo baxay ee ciidamada dalka Etoobiya. Ma mid ay dowladoodu la ogtay mise waa mid saraakiisha gudaha dalka Soomaaliya qalalaasaha u jooga iyo sirdoonka xalala jooga ay fulinayaan baa khiyaaray? Sida dhabta, maalinimadii shalay magaalada Dolow waxaa soo gaadhay taliyaha labaad ee ugu awooda badan ciidanka militariga dalka Etoobiya, waana taliyaha lugta, waana Genaraal Ababow baa la dhahaa. Waa nin Amxaar aha, waana taliya ku-xigeenka Birhanu Juula, taliyaha guud ee militariga Etoobiya ku-xigeenkiis. Ninkani waxaa la socday laba sargaal oo midna uu yahay sirdoonka waqooyi bari, waqooyiga aan dhahome bariga Etoobiya, midna uu yahay logistikada uu yahay oo ah nin Soomaaliya. Waa ninka la dhaho Xaaji Tuur, waa taliyihii hore ee ciidanka ee Liyu Booliska dowladdeeganka Soomaalida oo dowladda federaalku ay u dalcaysay dhanka saraakiisha militariga Etoobiya ee bariga Etoobiya. Saraakiishan markay yimaadeen Doolow, waa kii ay ka bilaabeen inay la kulmaan oday dhaqameedka halkaasi ku sugan, waxgaradka gobolka ama Doolow yay la kulmeen. Waxay u sheegeen inay saraakiishan ay u yimaadeen gobolka Gedo xiisada ka taagan sidii loo xalin lahaa. Saraakiishani dhaqankii waxay u sheegeen uu hogaaminaya Jenaraal Ababe, taliyaha lugta ee ciidanka militariga Etoobiya, gobolkan maslaxadiisu inay ku jirto inaan la siyaasadaynin, in aan dowladda federaalka iyo Jubbaland ayna ku dagaalamin gobolkan, inay qolyaha soo qaatay lacagaha ee ka yimid Muqdisho, waa siday saraakiishu sheegeen, ee raba gobolkan ama inay maamulkaas ama qalalaase amni ay geliyaan, inay ka laabtaan. Dhaqanku waxay sheegeen inay dowladda federaalka shaqadaas u taallo, ayagana ayn shaqadooda ahayn, laakiin dhaqanka waxaa lagu amray inay la hadlaan Cabdirashiid Janan, ay dhahaan meesha dhibaato loogama baahno, meeshaad ka timid ku laabo. Janan Ababa ayaa saa yiri. Dhaqanku waqtigaas waxay la soo hadleen Cabdirashiid Janan oy xidhiidh la soo sameeyeen, waxayna ku wargeliyeen in xaaladdaasi ay taagan tahay, naftiisana una khatar gelinin, gobolkana ay ciidamada Etoobiya sida ayagu ay rabaan ay ka yeelayaan, waana qorshaha ay noo soo jeediyeen. Cabdirashiid Janan wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ka socdaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, marnana kama laabanayo halkan, waa deegaankaygii, qorshahayga ayaan ka fulinaya." Isla saacaddii waa kay soo saareen waraaqda ee ku dheheen: "Haddaad diidday, 3 beri baan kuu qabanaynaa. 3 beri kadib haddaad diiddo, waanu ku soo qabanaynaa," oo ka dhigan ciidamadannadu Balaxaawe iman, iswaarkay kaa qaban, xerada yuki bay soo geli, beebeeyadii iyo kaarayaashii iyo diyaaradahanay baanu kudaakum kaaga dhigan, oo waxay ka dhigan tahay inaan kula dagaalamayno. Arrintan markay soo yeedhay, ummadda Soomaaliya cirka furkay tuurtay. War dalka ma Etoobiya nalale? War away dowladdii Soomaaliyeed? War Xasan siyaasad xumaa? War sookii shalay Addisaba joogay? Horta Soomaaliya naga dabageeye, warkani ma aha ama wax ku egoo keliya ama saraakiisha bariga Etoobiya oo keliya, waa wax ilaa Addisaba. Sababta ta waa taliyihii labaad go-aanka wuxuu ka baxay. Ma aha taliyaha bariga Etoobiya, ma aha taliyaha qaybtan Soomaaliya u xilsaaran, ma aha taliyaha Goday ee militariga Etoobiya ama kan Qabridahar ma aha oo ahaa labada talisa ugu sarreeya ciidamada halka jooga. Waa taliyihii labaad ee militariga dalka Etoobiya. Logistikada ayaa qayb ka ah oo ahaa ninka loo yaqaano Xaaji Tuur ayaa asna qayb ka ah, asna waa bariga Etoobiya, taliyaha sirdoonka bariga Etoobiya qayb ka ah. Dowladda Etoobiya soo dirtay, Addisababa laga yimid, ma fahateen? Marka Xasan asagaa la rabaa dowladnimo iyo difaac dal inuu la yimaado. Xasan 2012 meesha lagu doortuu taagan yahay. Xasan dal difaac diyaaru maaha, Xasan dowladnimo ma rabo. Maxaa jira marka? Qorshahay rabaan muxuu yahay saraakiishan? Saraakiishan qorshahay rabaan waxaa waaye inuu meesha Axmed Madoobe kasii taliyo. Sababtoo tahay isla shalay Doolo waxaa ka baxay ciidamo dhowaan ku dhawaaqay inay Cabdisijanan taageersan yihiin, dowladda federaalka ay ku biireen oo Jubbaland hore u lahayd.
Ayaa la yidhi hadda baxa. Saacaddii ciidama u yimid, qalabkiina qaata, Cabdirashiid Janan u tagaa la yidhi, la baxa Muqdisho la aada. Waa wax lala yaabay. Dowladdii federaalka saacaddan afkaa juuqda gabay, sababtoo ta waa dowlad lagu ciyaarayo. Addis Ababa la tagay, heshiisa lala soo geli, saada u dhaaqdo halkaa laga simiis. Sababto waa nin la ogaaday inuun dareen iyo danqasho toona lahayn. Etoobiya indha cabsaday leedahay mooyaane aqli kaa celiya ma leh. Reer madaxa waa ayaga, maxaa dantooda marka? Ama reer Gedo maxaan dhahaynaa? Reer Gedo horta an waxaan leeyahay dowladdiina difaacda oo dhiig iyo dhacaan bayna hurta ma haysataan, la heshiiya saa u noolaana shacabkiina uga nabadgelin lahaa kaaraha Etoobiya. Sababto haddaad dagaaltaan idinkuma dhammaan, ragna way nagu farxayaan dilka inala geysto. Sababtay tahay dowladda Soomaaliya markii ay nimankan ay duqeynayeen Doolow, Xasan Addisabuu joogay, muuna ka hadlin. Maanta aqli xumo iyo siyaasad xumo yay naqaano hadhihina Etoobiya dhulkeena soo weerartay. Etoobiya Soomaaliya oo dhan bay haysataa, la dhiilgareeya, la qayila, danteeda fuliya ilaa ay dowlad Soomaaliyeed ama madaxweyne saxa oo ummadda Soomaaliyed o dhan difaaca la helo oo dadka Soomaaliyeed hal meel aragti uga soo wada jeesadaan. Ma keligin baa cadowgeyna lagu layn? Midaasna waa midaas. Maamulkiina iyo Jubbalandtiinana iskala qasta. Wabillahi towfiiq. Barnaamijka shar gare meel fogna gaadhsiiya. Intaa barnaamijka kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.